Codka aabbuhu waa daawo marku caruurtiisu ay maqlayaan. Hooyadood sida ay ku yihiin kuma ahaanayaan aabbaha, maxaa yeelay hooyada waxba layskagama tiriyo. Weliba markaad inama haysato ee rag aqalka kuu dhex joogaan, ma yaryaraan doonaan raggaasi. Berri ka maalin waxay soo kori doonaan, waxna hooyada iskagama tiriyaan. Laakiin aabbaha way ka baqaan, maxaa yeelay aabbaa gurigii joogo, codkii bay maqlayaan, aabahood bay maqlayaan. Somaydaan garanin? Markaa haweenka Soomaaliyeed halkaa waxaan uga soo jeedinayaa, haddii aada wiilal haysatiin oo si allaba badane aada ninka kala tagtaan, wiilashaa aabahood farta ka saar. Ma hayn kartid, ma edbin kartid, waxba uma sheegi kartid. Aabahood inamadaa farta ka saar. Haddaad aalmiinoo maaragtay sabtidii Axaddii ha kuu yimaadaan, usoo iibi, waa hooyanimadii halkiibay joogtaa, ilmahaagii ka go' kuma lihi. Laakiin wiilashan ma hayn kartaan. Haweenow, ma hayn kartaan wiilashan. Wiilashii Soomaaliyeed ee hore halkii ay mareen haddaana doonin kuwaaguna inay maraan, haddaad ninkaaga kala tagtaan ood inama u hayso, farta ka saar. Iyagaa rag isla ah, aabahood way ka baqayaan. Wiilashu aabahood way ka baqayaan, maxaa yeelay codka aabbaha hadday maqlayaan iyo codka hooyada hadday maqlayaan isku mid maaha. Codka aabbaha way ka gabanayaan, laakiin codka hooyada way kusoo jiidhayaan ilmahani. Somaydaan garanin? Intaas oo wiil baa hooyadood gacanta u qaaday markii ay soo koriyeen ee dhalinyaronimadaadii oo dhan aad kusoo qaadato inaad wiilashan soo koriso. Hadhowto qaar baa waalidka oo hooyooyinka ah gacanta u qaaday, xitaa qaar baa abayaasha gacanta u qaada, laakiin way isdhaamaan, way isdhaamaan. Taa ku seexda, taa kusoo toosa, taa ku tashada. Ma hayn kartaan wiilashan. Naftiina been ha u sheegina, naagow, ha u sheegina been naftiina. Raggaasi iyagaa isdhalaya, siiya, soo booqda, wax siiya, u taga, soo salaama, haydin soo salaamaan, laakiin aabayaashood ha haystaan ilmaha.